Marinbiyoodka Baabulmandab iyo Badda Cas waa laba ka mid a meelaha ugu muhiimsan ay maraan maraakiibta ganacsigu. Kumanaan maraakiiba ayaa halkan mara maalin kasta, iyaga oo sida shidaal, cunto iyo badeecado kale oo ay dunidu u baahan tahay. Haddaba labadan marinbiyood waxay muhiim u yihiin dhaqaalaha adduunka iyo gobolka Geeska Afrika. Sacuudigu waxa uu sameeyey 14 dal oo iskaashi milatari uu kala dhexeeyo si looga hortago saameynta ay ku yeelan karaan Xuutiyiintu gobolka Geeska Afrika iyo Baabulmandab. Warbixinteennan ayaynu ku falanqayn doonaa. Badda Cas ayaa maanta noqotay goobta ugu muhiimsan ee loolanka amni, ganacsi iyo mid istaraatiijiyadeedba uu ka jiro. Weerarada maraakiibta iyo xiisadaha ka taagan marinada badda ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed ayaa dalal badan ku riixay inay samaystaan isbahaysi badeed oo awood leh oo loogu talagalay ilaalinta maraakiibta, tamarta, ganacsiga caalamka. Haddaba inkastoo ay Somaliland ka mid tahay dalalka lagu dhawaaqay inay ku jiraan isbahaysigan, haddana juqraafi ahaan waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee saameyn doona qorshahan. Somaliland waxay leedahay xeebta ugu dheer oo ka badan 850 kilomitir, waxayna si toosa u wajahaysaa Gacanka Cadmeed, iyada oo dekadda Berbera ay ku taallo meel u dhow oo muhiim u ah marinbiyoodka Baabulmandab, halkaas oo badiba ganacsiga adduunku uu ka gudbo. Marka la barbar dhigo Soomaaliya, ma laha xeeb dheer oo leh ciidan badeed oo awood u leh ilaalinta marinbiyoodka Badda Cas ama Gacanka Cadmeed, mana aha qayb ka mid a awoodda badeed ee hadda shaqaysa sugidda amniga marinadaas. Dalalka ku midaysan isbahaysigan, sida lagu shaaciyey kulankii wasiirada gaashaandhigga, 14 dal ayaa taageeray aasaaska isbahaysigan cusub, kuwaasoo kale ah Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Turkiga, Bakistan, Urdun, Yeman, Baxrayn, Qatar, Suudaan, Jabuuti, Soomaaliya, Bangaladesh iyo Niger. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Dalalka xubnahan ayaa isku raacay in la dhiso isbahaysi badeed oo xoogan oo ilaalinaya maraakiibta, tamarta iyo ganacsiga ka gudba Badda Cas amaba marinbiyoodka Baabulmandab. Sidoo kale ha ka reebin isna Gacanka Cadmeed. In la xoojiyo iskaashiga sirdoonka amniga, howlgallada badda, in la sameeyo tababaro ciidan oo wadajir ah, xarumo hogaamineed oo midaysan, in dal kasta uu si madax bannaan u go'aansado heerka uu ka qayb qaadanaya howlgallada isbahaysigan, in albaabka loo furo dalal kale oo mustaqbalka doonaya inay ku biiraan isbahaysigan. Sacuudi Carabiya ayaa noqonaysa dalkii aasaasay islamarkaana hogaaminaya isbahaysigan, iyadoo xaruntiisa joogtada ee taliska iyo xoogweynta guud laga dhisi doono gudaha dalkaasi Sacuudiga. Mas-uuliyiin ayaa sheegay in isbahaysiganu yahay mid difaac, ujeeddadiisuna ay tahay sugidda amniga maraakiibta, ilaalinta ganacsiga caalamiga, islamarkaana aanu bartilmaameed u ahayn dal gaara. Maxaa ka dambeeya isbahaysigan? Go'aankan ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayaan weerarada lagu hayo maraakiibta ganacsi ee isaga gooshaya Badda Cas, gaar ahaan kuwa lala xiriiriyo Xuutiyiinta Yeman, taasoo saameyn ku yeelatay isku socodka shidaalka iyo badeecadaha caalamiga. Dalalka gobolka iyo quwadaha caalamka ayaa aaminsan in sugidda amniga Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed ay lama huraan tahay, maadaama ay marnadan ka gudbaan ganacsiga iyo tamarta caalamiga ah. Aasaaska isbahaysigan cusub waxa uu muujinaya in Badda Cas ay noqotay xarunta ugu weyn ee tartanka amni iyo mid istaraatiijiyadeed ee gobolka, iyadoo ay Somaliland aanay si rasmiya uga mid ahayn isbahaysigan. Haddana goobta ay ku taallo dekadda Berbera waxay sii xoojinaysaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee la xidhiirta amniga iyo ganacsiga marinada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhanka kale, Soomaaliya inkastoo ay ka mid tahay dalalka taageera isbahaysigan cusub, haddana ma laha ciidan badeed awood u leh inay door muuqato ka qaadato sugidda amniga Badda Cas, taasoo ka dhigaysa inay ku tiirsanaato iskaashiga gobolka iyo kan caalamiga ah.